15 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay degmada Jilib howlgal ay ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen halkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Jilib, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 xubnood oo kooxda ka tirsan, halka sideed kalena gacanta lagu soo dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeenkii ah ayaa muujinaya kororka awoodda howlgalka ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada loona gaaro goob kasta iyo waqti kasta meelaha ay cadowga ku sugan yihiin. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka, iyagoo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiro khatarta kooxda, lana xaqiijiyo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.